Soo dhawaada idilahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa loo gudbiyey sharci gebi ahaanba beesha ka saaraya xuquuqda Soomaalida, iyadoo baarlamaanka dalkaasi Itoobiya uu gebi ahaanba ka fadhiisan doono sharciyadaasi, khatar weynna uu ku keeni doono dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida oo markii horeba la daala dhacaysa cadaalad darro weyn oy kala kulmayeen sharciyada dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa cafis u fidiyey saraakiil aada u tiro badan oo xabsiyada ka buuxday lana qabtay waqtiyadii ay dagaalada kharaadhay ka socdeen deegaanka Axmaarada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa damaanad kusii daayay wasiirkii hore ee nabadda ee dalkaasi Itoobiya oo muddo dheer u xidhnaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Xogaga Faana iyo milatariga Itoobiya ayay dagaalo khadhaadh ku dhex marayaan gobolka Axmaarada, iyadoo dagaaladaasi ay ka soconayaan jahooyin aada u badan. Xogaga Faana iyo milatariga Itoobiya ayaa guulo kala sheegtay, iyadoo labaduba ay sheegeen inay saanad military iyo cudud ciidan ay ku jebiyeen halkaasi, welina dagaaladu ay kusii fidayaan deegaan horle. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wajahaya khatar aada u weyn oo xilka qaadise, iyadoo gebi ahaanba xisbiga talada haya ee PP uu soo jeediyey in gebi ahaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu si raalli ahaanshaha xilka uga tago inta aan gebi ahaanba gacmaha la isla gelin. Mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa saraakiil aada u tiro badan ay gudbisteen mid walba inuu noqon karo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed loo kala orotamayo meesha xisbiga PP uu wato wasiiro ka mid ah wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Jigjiga, qaybo ka mid ah in laga dhigay madaxweynaha. Ololo weyn iyo gebi ahaanba gashaan buraysi ayaana ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayay xogtu sheegaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ay isku raaceen gebi ahaanba Xamse inuu yahay aabbaha khilaafka, xilka qaadisna lagu sameeyo, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha shir ay qaateen oo muddo dheer albaabadu xidhnaa laleeyahay gebi ahaanba Xamse daaqadda ayuu ka bixi doonaa. Ololo weyn ayaana baarlamaanka ka dhex socda oo wadaan xildhibaanada kasoo kala jeeda Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland ayaa mar kale digniin u dirtay diyaaradaha oo ay ku sheegtay inayna ka degi karin Raas Kamboni, oo digniintii labaad ay bixiyaan sheegay in hadduu khasaare ka dhasho inay mas-uuliyadda ayagu qaadayaan. Khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Jubbalandna cirka ayuu isku sii shareeray, hanjabaada ayaana hawada la sumarinaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sharciyad khatar badan le wuxuu u gudbiyey baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya. Sharciyaddan waxay qeexaysaa in la yiri Soomaalida qaadata baasaboorka iyo Soomaalida Itoobiya gudaheeda joogta waa inay sharciyad kala saaraysa loo sameeyay baa layidhi oo lagu kala garto. Dee dadka Soomaalida saan wada ogsoonaya waa isku wada mid ee deegaankana way wada degaan. Ka koonfurta jooga ehel baa u jooga deegaanka, ka deegaanka degan ehel baa deegaanada kale u jooga. Laakiin sharciyad waxaa loo gudbiyay in baasaboorka Itoobiya laga ilaaliyo ee Soomaalida lagu sheegay ee xuduudaha degan sida koonfurta oo kaleete iyo waqooyiga, oo lagu sheegay inay khatar badan ku hayaan qaadashadiisa. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay leedahay wuxuu gacanta u galayaa xoogag aan la garanaynin waxyaabaha ay ku luga leeyihin sida argagixisnimo oo kaleete. Marka arrintan soo khatar kuma noqonaysa dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida?
Sidoo mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed iyo maamulkiisa jahwareer waaye, mar walbana wax cusub iyo sharciyo cusub ay la yimaadaan. Hadda markaad si u fiiriso colaada ka dhexeysa Soomaalida oo dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeyso, ayay waxay sameynayaan colaadintii ayay daba taagan yihiin. Marka hadda waxay soo rogeen in dowlad deegaanka dhalinyarada sharciyada qaato inay kusoo hosgaban karaan kooxihii markaasi argixisada ayna leeyihiin. Marka suuragal maa in baasaboorka la iska bixiyo. Marka shuruudo horle iyo barnaamijyo kale horle keenayaan, taas ayaana dhibaato ku noqonayso dadka dowlad deegaanka Soomaalidana. Weligood way qaadan jireen, inkastoo Soomaali kale oo Soomaaliya ka timid iyo Hargeysa iyo meelo kale fara badan ka yimid ee Muqdisho ka yimid inay qaadan jireen ay jirto, haddana waxa waaye dadka dowlad deegaanka Soomaalida uga badnaa qaadashada baasaboorka. Marka arrintaasi waa arrin loogu dalinaya Soomaalida. Khilaafkan Soomaalida Itoobiya udhexeeyana daba socdaa, maadaama uu doonayo in lasii kala fogaado Soomaalida, naceebkeedana meel walba ka gala. Abiy Axmed mar wuxuu soo diray Oromo oo isku dayaysa dhulka Soomaalida qaadato.
Mar wuxuu isku sameeyey, wuxuu sameeyey barnaamijyo kale oo Soomaaliya lagu caburinayo. Mar uu aragtay basaasiin iyo balaayin intuu usoo dirsaday oo yidhahday caasimadda Jigjigaha laga bedelo. Intaasoo barnaamij mar Canfar oo kusoo diray, intaasoo qorshe oo kala duwan ay Soomaalidu adeegsada. Marka wuxuu doonayaa gebi ahaanba in Soomaalida la curyaamiyo. Marka Soomaalida xaq ay u leeyihiin baasaboorka inay qaataan, maadaama dee ayagu hadda qaarad ahaan ay ka tirsan yihiin Etoobiya. Waa gobol ka mid a gobolada dalka Etoobiya ka mid yihiin, ismaamul ka tirsan gudaha dalka Etoobiya waay. Haddii markii la yihahdo sharci ma qaadanaysaan, waxay awood u yeelanaya inay markaas go'aan qasab ay ku noqonaysa, sababtoo aniga sharci haddaa ii diido, waddankaada waxaan ugu sii mid ahaada ma jirto, waa inaan ka go'aa oo Soomaaliya u go'aa, kadib baasboor Soomaaliya qaadanaya. Taasaa waa waddo u furan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dowlad deegaanka Soomaaliya, Shido.
Dhalinyaradu, Gooniyow, kuwa Hargeysa ka yimaada, kuwa Muqdisho ka yimaada, Puntland, dee way qaadan jireen oo deegaanka xaq bay u leeyihiin oo dadkooda ha degan oo ay sharciyada hoose ee sida mustabaqada oo kaleete ama ID cardka, baasaboorka ee lagu qaato deegaanadaasi ka goostaan. Marka ma la dhihi karaa middan ayadoo kuwaasi lagu colaadinayo, kuwa deegaankuna dee isku waddo bay marayaan, see lagu kala xaqiijin? Sababtoo tahay deegaanka 96 degmo inuu yahaan rajeynayaa, 96da degmo Soomaaliya o dhan baa degta. Hadduu ninku sheegto tusaale ahaan inuu degan yahay degmada Mayu Muluq yuu sheegtay oo kaleete, hadduu dha degmada Mayu Muluq baan ka imid, qabiilkiisana uu dhaho de qabiilka halkaa dega uu sheegto, dowladda Etoobiya ma dhihi karto Xamar baad ka timid, ma dhihi karto.
Ma dhihi kartaa.
Sababtoo tahay beelaha qaybo ka mid ah ayaa halkaasi dega, ayagoo Xamarna dega, halkaasna dega. Hadduu dhaho Booq baan ka imid, dowladdu ma dhihi karto Etoobiya ma joogtid, sababtoo tahay Booq reerka degan qaybo ka mid ah waxay degaan Somalilandna, way degaan kilalkana way degaan. Marka howlaha culus ee darta ee isku wada gadaaman midaasi soo kama dhigna uun dhammaanba in Soomaalida laga wada joojiyo sharciga Etoobiya?
Taasay noqonaya. Etoobiya qorshaha wadato waa taas, waana midda ay markaa waddooyinka dhadheer usoo marayso. Meeshaan ma degnayn iyo Soomaali ma tihid ma dhihi kara Abiy Axmed. Soomaali ma kala garanayo, kan ka yimid Soomaaliya iyo kan ka yimiday, maxaa la yihahdaa, gudaha dalka Etoobiya iyo kan Hargeysa ka yimid lama kala garanayo. Weliba dadka waqooyiga ee degan Somaliland iyo dadka, maxaa la yihahda, degan Jigjiga iyo dhulkaas waa dad isku luuqad ahba, lama kala fahmo. Kuwa Muqdisho laga yaaba in luuqad ahaan loo fahmo xataa oo markaas aan lagu wareerin, laakiin qoladan laguma wareerayaba. Marka Soomaalida meel walbay ka timaado xaq ay u leeyihin dhulka dowlad deegaanka inay sharci ka qaataan. Abiy Axmed marka wuxuu rabaa dhabarjebinta Soomaalida ama khilaafka Soomaalida kala dhexeysa Abiy ayuu waddo uga dhiganaya. Marka baasaboorka waan kansalay, waddadii uu ku dhihi lahaa waxay noqotay argixisada ku marsado. Hadda waxaa la yidhi ciidamada Etoobiya ka saar. Wuxuu yidhi waxaan u baqayaa bariga Africa inay ku fidaan argixisada Soomaaliya ka dagaalanto. Marka wuxuu yidhi waa in aniga sii joogaa si loo nabad galo. Bal Abiy Axmed iyo ciidamadiisa nabadda ay ka hayaan Kismaayo, meesha la yidhahdo Baydhabo, Kismaayaan dhehna, Baydhabo iyo Garbaharey iyo Gadoo dhan meesha waxa ay ka hayaan iyo Doolow, bal argixisada ka waardiyeen aawo?
Gado.
Hal maalin argixis ka waardiyeen ma jiro. Markay waddada marayaan jidkaa loo galaa waa lagu dhameeyaa, markay sii socdaan jidkaa loo galaa waa lagu dhameeyaa, howlgal ma sameeyaan, dad lama dagaalaan. Markaas waxay ku leeyihiin annagaa hayno oo Muqdisho xataa waardiyeyno. Intay ka waardiyeen? Warni dadkan waxa waaye Abiy Axmed iyo maamulkiisa horumar uma keenaya Etoobiya. Hadday baasaboorka xunkaa diidaanna de waa laga tashanaa, go-aana laga qaadanaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa cafis u fidiyey baa la yidhi, sida lagu qoray warbaahinta dalkaasi Etoobiya, saraakiil aada u badan uu ka mid yahay wasiirkii hore ee nabadda oo dhawaanisa qabteen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, kuna eedeeyey in gebi ahaanba Abiy Axmed uu yahay nin nabadda Etoobiya kasoo horjeeda, dagaalkana ku caana maala, kursigiisana aada wadid inuu dhankaa iyo dagaalka uu ku xalaaleysanayo si uu dadka kale ugu cabsigeliyo. Saraakiishan la sii daayay waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo u dhashay qowmiyadda Axmaarada, ahna raggii dhowaan dagaaladaasi ee dalka Etoobiya ka socda qeybta libaaxda ka qaadanaya, hase yeeshee uu kala shakiga weyn soo galay Abiy Axmed, iyadoo sidoo kale wasiirka nabadda ee la sii daayay la sheegay in damaanad lagu sii daayay, ayna dad ehelkiisa ay damaanad qaadeen inuuna mar dambe siyaasad gebi ahaanba Abiy ka hor imanaysa uuna ka sheegi doonin miidhiyaha. Inkastoo mucaaradka Oromiya ee Abiy Axmed halganka kula jira ay dhammaantood intooda badan dalka Etoobiya iskaga carara, ayna u badan tahay sargaalkan inuu isna dalka iskaga cararo, dibaddiisana u baxo, kadibna uu caddeeyo mowqifkiisa. Ninkan la sii daayay horey Abiy ugu eedeeyey inuu xoogaga OLA ee dagaalka kula jira dowladda Etoobiya uu xidhiidh la leeyahay, gebi ahaana jamhaddaasi iyo Abiy iyo maaragtay isagu inuu xidhiidh wanaagsan ka dhexeeyo, iyadoo boolis federaalku markay soo qabanayeen gurigiisa kasoo qabteen ay gebi ahaanba ay sharciyo ay ku sheegeen in loo sameeyey saraakiil OLA ay gurigiisa kasoo qaadaan iyo bistoolado ay ku sheegeen inay gebi ahaanba uu halkaasi ku haystay. Sidoo kale xoogaga Fana iyo militariga Etoobiya ayaa weli dagaalo xoogan ay ku dhex marayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Labadan xoog ee sida weyn iskugu hardamaya waa Faana iyo militariga Etoobiya ayaa gulo waaweyn kala sheeganaya.
Saaxiibka Gooni mar kale rabaa inaan wax ku Gooni ee Faaniya dowladda labada guule kala sheeganayaan. Dagaalku guud ahaan si cayiman ayuu uga socdaa deegaanka Axmaarada. Marka dagaalka deegaanka Axmaarada uu daba dheeraaday, ee Abi dalka Imaaraadku garab ka helaya dhaqaale iyo wuxuu ka helayaa iyo hub iyo maaragtay diyaaradaha darooniska ayaa garab ka siinaya. Weli Imaaraadka si weyn uga garab dagaalamaysa Axmaaradu ay sheegtay. Marka dagaalkan ma la dhihi karaa Abi baa ku guuleysanaya?
Sidoo horta Ethiopia markii dagaalada ka jiro waa lagu weeraray, intaasoo sane socdaan, natiijo maanta la kala gaarana ma jirto. Abiy Axmed ciidankiisa soo usoo gurayay, duqeyn u wadeen, dhibaatay dagaal u wadeen, ilaa iyo hadda Amxaara way guulaysan laayihiin. Amxaaradiina ayadana se u wada dagaalka ilaa iyo hadda caasimadda Amxaarada way qabsan laayihiin. Dagaalkoodu marka ma dhamaado. Mar waxay kuleeyahay Addis Ababa duleedkeedaan joognaa, waan ka dagaalamaynaa. Mar waxay leeyihin jidaan galnay, mar waxay leeyihin caasimadda waa qabsan rabnaa. Abiy Axmedna wuxuu leeyahay waa soo afjaraya Amxaarada oo waan ka adkaanayaa. Marka hanjabaadooda iyo doodooda waxay noqotay waxba kama jiraan, sababtoo meel loo kala socdo ma jirto. Hal sano iyo 6 bilood ay qolo walba qolada kale guul ka sheeganaysaa. Marka Amxaarada naftigeeda waxaan u malayaa in hadda wixii ka dambeeyo aysan tabar badan sii lahaan doonin, maadaama dagaalka ay ku daaleen, dagaalka lagu daal oo ku daba dheeraaday, natiijadii ay rabeen ay ka gaari laayihiin.
Ku daba dheeraaday.
Caasimadda Amxaarada marka si u tagaana duqeyn ay ku bilaabanayso, ay ku dhamaanayaan, way ku wareereen. Abiy Axmedna uu ku wareeray inuu caasimadda ka fogey nimankan. Caasimadda waxaa lagu leeyahay Amxaarada 10 kilomitr u jiraan nimankan la yihahdo, maxaa la dhahdaa, Faanada.
Faanada.
Marka caasimadii hareereeyeen oo jidad badan ka qabsadeen oo meelo badan ay ka dul saaran yihiin. Marka gebi ahaanba labadooda inay kala adkaanayaan umalay maade qolo kale soo dhex gashay mogiye. Laakiin
Tigray qurigooda abaabul bay wadaan baa la yidhi oo inay dalka Etoobiya ka go'aan.
Ha, Tigreegu abaabulay wadaan oo waxay doonayaan in ay gooni u go'aan ama ay ku biiraan nimanka la yidhaahdo Eritreanka, ama in ayagu wadan noqdaan ay rabaan. Laakiin haddii Tigreegu caawin lahaayeen oo Abasiriintu isla jiri lahayd, nimankan Oromada mar hore lagu kala bixi lahaa iyo Itoobiyaanka intooda kale. Sababta waxay tahay nimankan waa Abasiriinta, waa qolooyinka ugu xooga badan markii la yidhahdo dagaalka Etoobiya gudaheeda, markii laga reebo Soomaalida waa qolada ugu ad adag. Marka taas ayaa u fiicnaan lahayd, laakiin hadhow waxay isku qabsanayaan xukunka, haddana ayay ka dhex bilaabanaysaa. Marka Amxaarna wuxuu leeyahay intuu qabsan lahay Tigree, Abiy anaa ka xoreysanaya meesha. Tigrena waxay leedahay intuu Amxaar qabshan lahaa anigaa ka xoreysanayo Oromada. Marka qolo walba ayadaa isla rabta xukunka, intaasoo qowmiyadood waxaa qowmiyad walba doonaysa inay xukunka qabsato. Marka xukunkan waa lagu dhamaaday, waa lagu wareeray, meel u socdo waa la garan waayey. Intaasoo milyan oo qof a u maqan, ilaa iyo hadda natiijo la kala gaarayna ma jirto. Dagaalkan waa iska socda. Marka Abiy Axmed waxaa u ron markaan inuu iskaga dhex baxo, bal Etoobiya weji kale lagu tijaabiyo shido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Ow dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wajahaya siyaasad aada u adag uga imanaysa gebi ahaanba gudaha xisbiga talada haya ee dalkaasi Itoobiya. Xogta ayaa sheegaysa in Mustafa Maxamed Cumar loo soo jeediyey inuu gebi ahaanba xilka iska casilo si shuruud la'aan aha, sidii gebi ahaanba 3 bilood gudahood loogu soo doorto ama uu iskugu diyaariya baa la yidhi inuu ka dhammaado deegaanka Soomaalida. Xisbiga talada haya ee PP ayaa la sheegay inay iska soo xulan doonaan shakhsiga booska Mustafa buuxin doona, iyadoo kulamo ka dhacaya Addis Ababa arrintaasi si weyn looga karkarinayo. Mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa kala orod weyn ugu jira baa la yidhi siday kursigaasi u qaban lahaayeen, meesha xisbiga PP uu doonayo gebi ahaanba isla wasiirada Mustafe mid ka mid ah inay soo jiidaan, gebi ahaanna uu ka noqdo madaxweyne deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida dhowaan markuu marayay dalalka loo yaqaano Skandinafiyanka uu mar warbaahinta halkaasi uu kula hadlay uu sheegay inuu hadda wixii ka dambeeya uu nasinyo aadi doono, xilka intuu soo hayeyna uu shacabka deegaanka Soomaalida uga mahad celinaya siday garabka uga siiyeen inuu 6dii sano iyo barhkii uu halkaasi joogay guulihii waaweynaa uu ka gaadhay dhanka maamulka. Saaxiibka Gooni ayaa mar kale ka wejira. Gooni, xog baa waxay leedahay Mustafa xisbiga PP inuu iscasil bay usoo jeediyeen. Waayadana shirka ugu dambeey hadda uu ka maqnaa baa la yidhi Addis Ababa ka dhacay xisbiga dhexdiisa ahayd. Kuwo badan oo mucaarad ah oo dadku ay leeyihiin Mustafa horta Mustafa sida xogta Mustafa cidhaanta lama heli doono. Ragga hadda meesha ka muuqda jiidda hore ku jira ama hadalhaynta ugu badan laleeyahay xilka inay qabtaan baa laga yaabaa, waa rag uu Mustafa u noqon doono boqor. Mustafa horta wuxuu noqday madaxweynihii deegaanka Somalia, saddex doon madaxweynaha soo maray. Madaxweynaha wuxuu ugu aqoonta badan, ugu aragtida dheer, ummaddana isku wadi karaan. Marka kuwan TPLF ay wax soo bartay, say kula tahay inay xilka ku qaban karaan?
Horta ilama ahayn shidow Mustafa Cagjar in hadal ka yimid PP maanta xilka iska casil inta loo inuu iscasilayo, sababtoo ninkan dowlad deegaanka Soomaalida ayuu madax u yahay. Xisbiga PP na haddii ay wax iscasilayaan, Abiy Axmeda laga rabaa inuu iscasilo, sababtoo asagaa ugu weyn kaabaha meesha ama kaabalaadarka weyn. Hadduusan iscasilin, kuwa yararkaa ma bixi doonaan, way ku dadaali doonaan inay haystaan. Mustafa Cagjarna maanta dembiyada oo galay waxaa 100 jeer ka badan Abiy Axmed dembiyada oo galay. Marka dowlad deegaanka Soomaalida maanta nin Mustafa Cagjar u dhaamo ma jiro sida ay ila tahay. Marka haddii la yidhaahdo nin hebela qabanayo, nin hebela qabanayo, Nin Mustafa kasoo wanaagsan inuu soo baxayo ilama ahin, oo dadka hadda khibradda iyo waxbarashada iyo aqoonta uu leeyahay markaa fiiriso, asagaa ugu wanaagsan inta hadda oo dowlad deegaanka madaxda kasoo noqotay. Rag hore way jiraan, laakiin waqtiyadii dambe sheegaa, waqtigii Cabdile iyo waqtiyadii u dhow dhowaa, asaga ayaa hadda ugu dhaamo. Marka ilama ahin inuu Cagjar bax ku baxayo haddii dee xoog loo adeegsanayo, ma ogin. Abiy Axmedna asagaaba dulmigan iyo rafaadkan federaalkan Etoobiya asagaa markaasi kala tagsiiyey oo qowmiyadihii isku diray, oo maalin boqolo isagoo wax u bedelayo ku daalay, oo maanta hadda waxaa lagu leeyahay taliyihii sirdoonka xataa isku kacsan yihiin. Ridwaan Xuseen oo xil ka tuuro rabaa, Cagjar inuu ka tuuro rabaa, maantana waxuu isku shaandhaynaa. Waxaasna wax natiijo lagu gaaray ama horumar lagu gaaray maahan. Etoobiya waxay u baahan tahay bahalka weyn in laga siibo oo ninkaan la yidhaahdo Abiy Axmed in laga dhex bixiyo.
Abiy Axmed. In Abiy Laftiisa meesha laga saaro.
Asaga in meesha laga saarayo ku hagaagi kartaa. Hadda asaga meesha laga saarin, dee Cagjar iyo waxaas dhibaato laguma qabe, asaga dhib lagu qaba. Asaga waa inuu meesha ka baxa marka hore.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Dhanka iyo Soomaaliya ayaan tegaynaa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland khilaafkooda cirka ayuu isku sii shareeraya marba marka ka dambeysa. Jubbaland mar kale ayay digniine ka soo saartay gebi ahaanba diyaaradihii imanayay Raaskamboni. Marka maxaa ugu dambeeyey digniinahana, maxay soo kordhinayaan?
Horta igu cel hadalkaas.
Jubbaland mar kale ayay digniin ka soo saartay diyaaradihii Raaskamboni ka degay.
Ha, waa sax. Horta arrintaas way jirtaa. Diyaaradaha Raas Kamboni ka degay maanta, diyaaradaha ayaa degay shalay sida la sheegay. Marka Jubbaland digniintii sii kordhinaysaa, fursaday siinaysaa diyaaradahan meesha iskaga degayo. Waxay yidhahdeen diyaarad walba oo ama shacab ha lahaado ama meel kale ha lahaado ama dadka shakhsiyaad kale ee ganacsada, waxaan u sheegaynaa inaysan Raas Kamboni ka degin. Taas waxay dhaheen hadda wixii ku yimaado ayaga mas-uuliyadda qaadi doono. Digniin hore waan bixinay, waa loo hoggaansami waayey. Haddana digniin kale aan ku celinayna. Haddii loo hoggaansami waayo, markaan diyaaradda soo dhacdo ee badda ku dhex tiimbato, anagana lama weydiin doono. Markaan waxaan isleeyahay Jubbaland markaan diyaarad oo saraakiil iyo rag culus saaran yihiin inay gudaha qoosaan, ama Odawaa iyo ninkii la dhahaya maxaa la dhahaa, Khaalid iyo rag culus saaran yihiin, inay badda ku quusin doontaan umalayna. Waxay leeyihiin gebi ahaanba ma imaan kartaan. Marka diyaaradihii uma hoggaansamin amarka dowladda federaalka Somalia oo ka daba hadashay. Waxay tidhahday gebi ahaanba waxa loo hoggaansami karo Jubbaland ma jirto, diyaaradahan ayaga ma xukumaan, dalkan ayaga mas-uul kama ahin, Jubbalandna waa qayb ka mid a Soomaaliya. Marka waxaa la waa laisku hanjabay oo dhaarto meel xun ay maraysaa. Waxaan isleeyahay marka arrintaasi siday ku dhaqangeli doonto hadalka Jubbaland ma ogi aniga, laakiin inay keensadeen suugag fara badan, inay Buurgaabo meesha la yirahdo iyo deegaano kale ku dhadhow meesha la yirahdo Kamboni inay aag badan ka samaysteen, suug ay ku rakibeen lidka diyaaradaha, xaaladdu halis ay tahay, cabsi iyo walwal meesha ka jiro ayaan markaasi maqlay. Wixii kasoo kordhay waa ogaan doona haddii diyaaradu ay maanta iyo beri degaan. Markaas haddana la dhihi karaa Jubbaland hadalkeeda waa la jebiyey ama Jubbaland way dagaalanto, waxbay samaysay. Taasaan ogaan karnaa, laakiin hadda ilaa hadda wax dhaqan kale ma jiro.
Maxaa ka jira xilqaadista ra-iisul wasaaraha iyo abaabulka socda?
Wallahi arrintaas warbaahinta leen ka maqlaynaa, oo inta badan waxaan waxbaa la duulduuliyaa. Xamse Cabdi Barre markuu hadlayana uma muuqanin in xil laga qaadi rabe, nin iska faraxsan u ekaa oo markuu naafada ka hor hadlayay. Marka suuqa warar badana ku jiro oo xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland kasoo jeeda mooshin wado ayaa la yiri, laakiin de mooshinkiyaa ka qabanaya haddii lacala keenaan ilaa 60 xildhibaan, 70 xildhibaan, mooshinkii cidda ka qaban lahayd waa Aadan Madoobe. Aadan Madoobena waa Dham Judiid. Dham Judiidna waxaa waaye de ayagaa meesha isku haysto. Haddii laakiin Xasan Sheekh uu ka hor yimaado oo Xamse Bare xilka inuu ka qaado oo damco, taas way fududaan doontaa. Baarlamaanka baryahan waxaa waaye fadli lacag ku shuba iska noqdeen, wax walbaa la iska marsiistaa. Haddii la doorashooyinka marsiiye waa marsiinayan. Banaanka markay u baxaan waa qeylina, waxay leeyihiin doorashooyinkan waxaan waa qalad. Hadhow gudaha ma ku jiraan, gacantay taagayaan, lacag Lacag ay qaadana.
Dhammaantood gacantay taagayaan.
Marka waa la yaabaa, waxaa lagu leeyahay banaanka marka la tago 30 xildhibaan ama 40 xildhibaan oo hadlaysa arkaysaa, leedahay waxaa waxba kama jiraan. Gudaha markay joogaan ayagoo gacanta taagaya arkaysaa oo kaashkooda qaatay. Marka baarlamaanka Soomaaliya iskuma hadlayn karo. Waxyaabaha Soomaaliya isku diraya ee qiyaamada iyo hagardaamada wada ay ka mid yihiin, ayaga naftikooda ilgaar in loo yeesho.
Baarlamaanka ma la dhihi karaa gebi ahaanba sharciyadda way ka dhexdeen?
Ha, baarlamaanka Soomaaliya faa'iido ma lahan. Waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo gacanta nabadii nolola ku haysay, hadda ee Dhamjida gacanta ku hayso. Marka baarlamaan mar walba gacanta lagu hayo, baarlamaan oo waxa waye wadaniid ka shaqeynaya ma ahayn. Baarlamaankii oo xataa ti oo kumeelgaarka ah waagii Qanyare iyo Muuse Suudi iyo waagii baarlamaankii maxaa la yidhaha oo kumeelgaarka Cabdullahi Yusuf waxay u codan jireen Etoobiya safka hore. Waxaa la yidhaha ma imaan karaan oo maxaa la yidhahdaa isha gebi ahaanba lama ogolo ina markaasi dadka safta hore lagu soo diray ciidamada la keenayo Soomaaliya. Tii marka dagaal iyo dhibaata ka dhacay, wixii kuraas lasku garaac waa ogeed waagi, laakiin hadda wadanidaas ma jirto. Waxaa waa hayacday noqotay hadda Soomaaliya, xildhibaanadana gacantay dowladda ugu jiraan, saas leeyahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihin. Gebi ahaan barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.